Kulankan oo ahaa mid afur ah laguna xuseeyay 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo uu soo qabanqaabiyey garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadajir, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku faraxsanaa xusidda. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku faraxsanaa in la xuso 15-ka Mey laguna xusuusto ururkii SYL. Waxaa halkaasi laga akhriyey fariin uu soo diray hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo halkaasi ay ka akhrisay Deeqa Muxudiin Daa-uud oo ka tirsan xisbiga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu jeclaa inuu nagala soo qeyb galo, laakiin maysan u noqonin. Laakiin wuxuu halkaa noogu soo diray fariin ka kooban saddex qeybood, oo qeybta koowaad uu uga hadlayo SYL waxyaabihii ay soo qabteen, iyo qeybta labaad oo ah caqabadaha dhalinyarada maanta haysata, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah talo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Saadaad Maxamed Nuur Caliyo, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadajir, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii dalka ay usoo qabteen ururkii SYL. Waxaana uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta bulshada ka ah 75% looga baahan yahay in ay door ku yeeshaan siyaasadda iyo howlaha wadanka ka socda, islamarkaana ay u istaagaan sidii ay dalka u samata bixin lahaayeen.
Kadib inaan u mahadceliyo, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ashqaasta ama xubnaha, hadday ahaan lahaayeen madaxda xisbiga oo nagala joogo saaxiibkay Shadoor Xaaji Maxamuud, oo runtii codkiisa iyo codkeyga aniga aan ku hadlayo lagu casuumay. Runtii waxay qabteen xaflad aad u qurux badan, iyagoo muujinayay damiirkoodii, iyagoo muujinayay inay weli xasuustaan Soomaaliya, xasuusteeda ay weli ka go'in SYL, xorriyaddii iyo dadaalkii dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay u soo mareen dalka Soomaaliya ayaa xafladdan.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadajir, Shadoor Xaaji, waxaana kulankaasi dhalinyaradii kasoo qayb gashay ay isku dhiirigeliyeen in loo istaago dalka islamarkaana la samata bixiyo. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.